Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho, gaar ahaan mukhaayad ku taala degmada Xamarweyne. Waxaa maanta isku qarxiyey qof ismiidaaminayey. Ugu yaraan saddex qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaraxaasi, sida uu ku soo warramayo wariyaha VOA-da ee magaalada Muqdisho, Cabduqaadir Maxamed Cabdulle.
Qaraxan uu geysta qof isku soo xira waxyaabaha qarxa wuxuu ka dhacay dhabarka dambe aqalka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Halkan waa derbiga maamulka gobolka Banaadir, waxaana qaraxu ka dhacay meel mashquul badan oo inta badan ay ka qaxweeyeen shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dadka deegaanka oo halkan ay ku yaaleen goobo ganacsi, harqaamo iyo meel dadku ay ku nastaan. Saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya tafaasiil kamaysan bixin khasaaraha dhimashay dhaawac. War kooban uu soo dhigay hafayeenka booliska Soomaaliya wuxuu ku sheegay dhimashadu inay tahay saddex qof, dhaawacuna uu yahay laba qof. Balse dad goobjoogayaal ah oo la hadla VOA du waxay sheegeen in khasaaraha dhimashadu uu gaaraya afar, dhaawacuna ilaa shan qof. Ma jira ila madax bannaan oo intaasi ka badan xaqiijinaya marka laga yimaado warka kooban ee ka soo baxay booliska Soomaaliya oo qoraal ay kula wadaageen saxaafadda. Halka qaraxu ka dhacay waxay ahayd meel mashquul badan, ammaankeedana aad loo sugo. Halkan waxaa ka jira bar ciidan oo ay ku sugan yihiin ciidanka ilaaliya amniga xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena halkan waxaa iga jira xarun kale oo lagu ilaaliyo ammaanka oo laga soo galo, wuxuuna ka dhacay inta u dhexaysa. Waa markii labaad oo halkan qaraxuu ka dhacaya, waxaana jiray weerar kooxda Al-Shabaab hadda ka hor ay ku soo qaadeen aqalka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda ma cadda halkuu u socdo qofka isqarxiyey iyo meeshuu ahaa taargetka ugu dambeeya uu rabay inuu isku qarxiyo. Saraakiisha ammaanka hay'adaha amniguna weli tafaasiil kamaysan bixin. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.